Anugu in yar oo kabisumaan ku darayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa findhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaal, iyo soo hadalqaadkiisaa xun. Anigu waxaan aaminsanahay waxa maanta miidiyaha ka baxaya taariikhda waa markii koowaad ee waxa aynu ku hadlayno miidiya ka baxaan. Hoos baa loo odhan jiray sida Cali Cantar sheegay. Intay doonaya tanaa xitaa ka mid a inaynu faafino afkeenna waxaa laga maqlo. Gaaladu in afkeenna waxaa laga maqlo oo miidiyaha ay gasho waa waxyaabaha ka midka ah ee ay doonayeen. Arrintan baaris dheer baanu ku samaynay, ilaa iminkana way socotaa. Xeerkan in badan baa laysku dayey in golaha wakiilada la mariyo, isaga iyo qaar kaloo iminka jidka ku soo jiro doodiisu ay socoto. Lacag baana la siistay, lacag. Nin kastoo afkiisa laga baqayo layslahaa golaha wakiilada wuu ugu afdheeriyey wuu ku jiraa. Hay'ad baa jirta la yidhaahdo Baahikoob, golaha wakiilada dhexdiisa waa ka caan caan weeye. Xildhibaan kastoo golaha wakiiladoo la weydiiyo Baahikoob ma garanaysaa? Haa, wuu garanaya. Annagu balaayo koob baanu leynay, balaayo koob maaha Baahikoobe. Hay'addaasi xildhibaanaa ku jira, waa hay'adda xeerkan lagu sheegay, waa hay'adda awoodda baadhista la siiyey. Dalku hay'ada baadhiseed buu dan leeyahay. Ilaa imaka warbaahintuna ma taqaan, axsaabtuna ma taqaano. Laakiinse haddaa gashaan Googlaha oo ku qortaan waa la garanaya. Golaha wakiilada waa ka caan, xildhibaankaa weydiisaanba wuu garanaya. Xildhibaanadii ka soo hor jeeda xeerkan intooda badan xajkay ku maqnaayeen, waa laga sii gaadhsiiyey. Xildhibaanadii sida adag uga soo horjeeday xajkay ku maqnaayeen, intay xajka ku maqnaayeen baa laga gaadhsiiyey oo la bahlay. Waxaan leenahay si cad, shalay waxaa hadlay xildhibaan Balaaki iyo Reyte, waa ka mid ah Baadikoob, waa ka mid xildhibaanadaas. Hay'adda aan idiin sheegay bay ka mid yihiin. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Wasaaradda isuduwihii gobolka shalay waxaa hadlay wasaaradda diinta iyo Awqaafta, beri baanu ka nay buuri. Xeerkaasi shareecada islaamka isaga iyo Sheekh Yaasiinba shalay si cad bay uga hadlay. Xeerkaasi shareecada iyo dastuurka wuu ka hor imanayaa bay yidhahdeen, waana xaaraan. Waa culimmadii dalka. Wasaaradduna iscaddaysa weeye. Wasiirka diinta iyo Awqaafta waxaa looga fadhiyaa isuduwihiisi gobolka ama agaasimihiisa inuu mid raaco. Agaasimihiisuna wuu taageeray, isuduwaha gobolkuna wuxuu yidhi beri baanu ka nahay aniga iyo inta naga tala qaadataba. Annagu dhaqaale kuma rabno, ajar baanu ku rabnaa, ajar. Ninka intuisa soo taaga xeerkaa difaacaya ee welibana si indhalaana ku difaacaya ee aan sharci ahayn, wuxuu yidhi shalay Reyte, bal waxaa sheegtaan buuri qodobada diinta islaamka ka hor imanaya. Shan keliyaan sheegaya, shan keliya. Waxaa la yidhi ninku hadduu sakhraansan yahay oo uu galmo sameeyo waa laga dhaaf, waa qodob, waa waxa weeye xaaladaha lagu fududaynayo dembigiisa. Dembigu lahaa uu xeerku sheegaya bar baa laga tuurayaa baa la yidhi hadduu sakhraansan yahay. Markaa miyaan ahayn qof walba inuu intuu sakhraamo inuu waxaa sameeyo? Waxaa ka mid ah 15 jir ilmuhu hadduu yahay ilaa 18 jir, waxa weeye waa laga dhaafaya. Dee cidda kufsiga samaysaa ee dalkeenna ka samaysaa waxay u badan yihiin 18 jir ilaa 20 jir ee maxkamadaha jooga. Marka kii kufsiga samaynaya ciqaabtii loo fududeeyo, miyaan lagu dhiirigelin inuu kufsiga sameeyo? Waxaa ka mid ah waxaan dhaqankeennaba ku jirno, waxay yidhahdeen ninka hadduu da' yahay oo uu kufsi sameeyo waa loo fududaynaya. Diinta islaamkuna halkii ka taagantiin waa ogti. Waxaa la yidhi qofku hadduu waalan yahu maskax ahaan dhakhtar caddeeyo oo uu xuf yahay oo uu waalan yahay, waxa weeye ciqaabtii bar baa laga fududaynaya. Dee innagana inoogumaba jirtaba ninku hadduu waalan yahay in la xukumo oo la ciqaabo. Hadduu dhagaleeyey reytow, intaasaa tusaale kugu filan. Intaasba miyaanay diinta islaamka ka hor imanayn? Mid walba aayad qur'aanaa ku soo degtay, mid walba qodobadaa imika aan sheegay mid aan aayad qur'aanin ka hadlaynin wallaahi inaanay jirin. Qodobka afraad Wuxuu leeyahay, waxay yidhaahdeen halkan xeerkan wuxuu ka hadlayaa kufsi, kama hadlayee wuxuu galay sinadii buu galay, wuxuu galay qoyskii inoo fooyoobaa buu galay, guurkii buu ka hadlaya. Maxaa kufsi iyo guur isu keenay? Guurkiibaa halkan ku jira. Waxaan leenahay ninka islaamka intuu TV isu soo taagale xeerkaa diinteenna ka hor imanayuu difaacaya, waxaa u aqoonsantaa ninkaasi inuu yahay nin lacag soo qaatay, haayadii baana dabada ka wada.
Oo gaalo yahay diin aanu.
Aniga dad damiir laawayaaloo diirkeenna leh, aniga 10 ka badan intay la soo hadlay guri maxaa xeerkan ku daba dhigay, 10 ka badan diirkeennala way leeyihin diirkeenna. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, khawf rabbukum, Ilaahay ka baqa. Waxa yaree aad siisanaysaan carruurtiinna idin gelaysaa, iska daaya. Meesha keliya inoo fayoobeed madaxweyne waxa weeye waa qoyskeehi. Qoyskiina maanta wuu dhex gelayaa bahalkan. Bahalkani adigu ceeb kugu yahay madaxweyne. Dee haddii dastuurkii iyo diintiiba aynu laalaabnay madaxweyne, dee inoo sheeg, inoo sheeg. Nin kastoo dowladda ka mid a iyo nin kastoo baarlamaanka ka mida markaad dibadda ku weydiiso wuxuu ku leeyahay wallaahi waa runoo, waxaan waa waxa weeye waa dembi. Dee sheega hadday dembi yihiin. Waxaan leenahay bahalkaas waa xaaraan, ciddii ku dhaqantaana waa xaaraan, dalkana in laga qabto weeye, faafintiisana la joojiyo. Madaxweynahana iyo wasaaradda diintii oo qaaftana waxaan leeyahay mowqifkiina caddeeya bahalkan inaad taageersantihiin iyo inaydaan taageersanayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.